Waxaa maanta lagu qabtay hoolka Maxadka Alxarameyn munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 60 arday oo dhammaystay culumta kombyuutarka iyo luqadda Ingiriisida. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda marti sharaf aad u badan. Waxaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maxadku maamulaha maxadkaasi, Cabdalla Sheekh Axmed.
Tacliinta Alxarameyn oo la furay 1997-dii ilaa haddana toos u shaqaynaya, laanta Ceergaabo waxaa la furay labada bishii lixaad 1-deedii 2013-ka, isagoo lagu furay hal galaas iyo hal macalin. Macadka tacliinta Alxarameyn laanta Ceergaabo waqtiga haddeer xaadirka ardayda joogta qeybta xirfadaha iyo luuqadaha 470. Macadku wuxuu sameeyey 2015-kii bishii 10aad primary buu furay, primarygaas oo dugsi hoose dhexe manhajka ku baxa Ingiriis ku baxa, wuxuuna ka kooban yahay, wuxuuna markaa ka koobnaa koowaad ilaa afraad. Hadda waxaa lagu daray shanaad ilaa toddobaad. Galaasyada ama fasalada waxa lagu barto waa 23. Shaqaalaha iskuulka waxa weeye 26, 21 waa rag, shanna waa
Waxaa kale oo ka hadlay madasha Boqor Maxamed Nuux Yaasiin oo ka mid ah waalidiinta.
Marka hore soo
Farxad weyn bay ii tahay maanta munaasabadda tan inaan kasoo qayb galo ee qalinjabinta ardayda baratay Ingiliiska iyo combyuutarka, munaasabadoodii maanta qalinjabina oo maalin farxadeeda. Farxad weyn bay noo tahay inaanu qiimeyn soo siino, kala soo qayb gallo. Waxaana leeyahay ardayda aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka hore soo dhaweynaya, hambalyeynayaa maamulka, maamulaha iyo maamulka Alxarameyn ee inoo suurtogeliyey waxbarashada tayada badan ee qiimaha badan ee aan gobolka hore uga jirin. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda kala duduwan, dafcadaha kala duduwan ee ka qalin jebiyey, ee Ingiriisda leh, kombyuutarka leh, ee maadooyinka kala duduwan leh. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiiba kuwii ka hadda qalinjebinta iyo shahaadooyinka la siinayo inay sii dadaalaan oo ay sii kordhiyaan waxbarashadooda.
Waxaa kaloo ay ardayda kasoo bandhigeen cilmigii ay ka barteen maxadka, iyagoo ardayda dhammaystay kombyuutarku ay guddoonsiiyeen maamulaha buug ay ka qoreen waxyaale ay ka barteen maxadkaasi.
Sida weyna waxaan si baaxad leh oo sumadaysan oo niyad leh uga hadlayaa xafladan qotada dheer ee khibradda leh sida wacan loo soo agaasimay, taasoo aanu kusoo bandhigayna cilmiga iyaga ayna bareen macalimiinta iyada kartida leh ee tababareen la aaminsan yahay, sidoo kalena nalagu siinayo shahaadada la aqoonsan yahay xiisaha leh ee noola cadaynaysa, xaqiijinaysa inaynan nahay arday qalin jebisay oo khibrad wacan leh, kuwaasoo leh tixraac aqooneed oo laysku hadlayn.
Waxaa ugu dambeyntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Jaamac Fly, oo u hambaliyeeyey lana dardaarmay ardayda, guddoonsiiyeyna qaar ka mid ah ardaydaasi shahaadooyinkoodii ay mutaysteen.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo ardayda maanta halkan isugu timi iyo waalidiinta ku soo tacabtay ardaydanba. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh, siday u soo agaasimeen iyo sida ay u soo qalijibiyeenba aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii farxad bay aniga ii tahay ka maamul gobol ahaan in maanta 65 arday oo aqoonta kala gedisan ee dugsiga Alxarameyn uu bixiyey ee qaybihii uu ka soo warramay maamulku yacni ka soo qalijibiyey maanta, aad bay farxad iigu tahay. Waxaan rajaynayaa inay dalka iyo gobolka iyo caasimadda Ceerigaababa wax weyn ay tari doonto aqoontiinu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan meel ay ku dhammaato ma laha. Kordhiya oo haddii Alla ka dhigayo sida digreega iyo masterta iyo PhD gaba u wada qaadan doontaan, ku dadaala haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed.
Ku qabso. Weliba ku dabaqa inaad tihiin akademi aqoon-yahamiin inaad tihiin.
Waa Maxamed Cali Saalax, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.